Qaybo ka mid ah Hargeysa oo isku soo baxyo iyo mudaharaad iyo ka dhaceen siyaasiyiin iyo dhaqan dalbaday mudaharaad salmi. Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan oo ka hadlay xadhigga Goosha iyo weliba dhacdo ay saaka kala kulmeen maxkamadda Ina Muraad iyo rag kale oo miisaan kule gobolka Togdheer oo ka hadlay arrinta ku dhacday Faadumo Cismaan oo ah aasaasaha jaamacadda loo magacaabay shakhsiga kale, isla shakhsigii loo magacaabay jaamacaddaas oo isaga laftigiisu ugu baaqaya ardaydii iyo howlwadeennadu inay si toosa u yimaadaan jaamacadda maalinta beriya, haddii kale laga maarmi doono markii uu keligii kusoo hadhay goobta. Israel, ra-iisul wasaare Netanyahu oo soo muuqday isagoo xaqiijinaya inuu nool yahay kadib markii ay xoogeysteen wararka geeridiisu, isaguse yidhi waa been ee waa noolahay. Wararkan iyo warar dheeraadaba waxaynu ku soo qaadan doonaa inta uu socdo barnaamijkeennu ee kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Hayloobin inaad nagu soo biirto. Aan ku bilaabo. Marayii hore wakaaladda biyaha Hargeysa Suldaan Qabiile iyo odayaal dhaqan oo kale oo ka hadlay saxaafadda ayaa si cad u sheegay in la ixtiraami waayey suldaankii guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan, oo ay ugu yeedheen markan in la dhegeysan waayo soo jeedino kala duwan oo uu soo jeediyey iyo weliba sida oo kale damaanad uu isku dayey inuu sameeyo Ubax Cabdiraxmaan Cumar. Sidoo kale waxay sheegeen in laga dulbooday xayndaabkii sharciga ah oo la aaday dariiqo aan sharci ahayn, taa beddelkeedana markan iyaguna ay ruqaansan doonaan dariiqada dariiqo ka duwan iyo jidka jid ka duwan, kaasoo nuxurkiisu yahay marka iyaguna inay qaadi doonaan jid kale oo ah inay qabtaan mudaharaad dhacaya habeennimo. Waraaqo ayay qaadeen waxaanay geeyeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga si loogu ogolaado mudaharaad inay qaban karaan goor habeennimo ah. Waxaanay sheegeen waraaqahoodii inay gudbiyeen oo ay ka hortegayaan in dhalinyaro gaduuday oo xabado qaarkood rideen habeenadii lasoo dhaafay ay qoryaha qaataan oo ay dilaacaan jabhado xooggan oo dowladdu ay u maaro waayi doonto hadhow toole. Sidaa darteed mudaharaad salmiya oo la qabanayo habeennimada ayay ku dhawaaqeen, waxaanay si weyn uga qeeliyeen xadhigga Ubax Cabdiraxmaan Cumar oo loo yaqaano Gooshay Saaq. Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan ayaa isaguna warbaahinta ka hadlay. Waxa uu sheegay inay ixtiraami weyday maxkamadda racfaanku saaka isaga iyo odayaal kale oo dhaqan oo u socday howl kadib ballan lala lahaa oo markan indhaha laga laliyey, tanina ay soo dedejisay gidoodka odayaashii dhaqan ee la socday geeskiisa marka laga reebo isaga. Waxa uu sheegay ragga hadlay maantii saxaafadda ka hadlay inay ka keentay cadhada ka timid markii la ixtiraami waayey xitaa dhaqan ahaan aniga iyo weliba raggii kale ila socday xeerlalintu indhaha naga lalisay, islamarkaana ay si toosa u diiday inay waajibaadkii naga saarnaa hawsha aan u nimid si hufan u gudano labadeeda geesba. Tani waxay soo dedejisay cadhada iyo ku dhawaaqitaanka qoraalka waraaqda sharci ee marka lagu socodsiiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee ah mudaharaad salmiya in la dhigo, kaas oo loo dhigayo Ubax Cabdiraxmaan Cumar iyo cadaalad darrooyin kala duwan oo la sheegay inay socdaan. Suldaanku waxa uu sheegay inuu codsi u diray odayaasha dhaqan ee hadlay ee markan mudaharaadka ku baaqay, islamarkaana uu joojiyey oo markan hoos loo dhigayo cod kasta oo nuxurkiisu yahay dhaqdhaqaaqa mudaharaad si looga baaqsado rabshado iyo weliba aafooyin iyo masiibooyin ay sababaan arrimahaasi. Si taa looga hortagana uu go'aansaday in codka iyo sawaxanka hoos loo dhigo. Ugu dambeyn odayaashii dhaqan ee hadlay iyo siyaasiyiintiiba waxay sheegeen inay ku ixtiraamayaan suldaan mudaharaadkii salmiga ahaana gadaal loo yar dhigay muddo, balse aanu ahayn mid abadiyana ama si aan siaa lagu joojinay dib loo bilaabi karo haddii aan sharciga loo soo noqon. Ina Muraad iyo siyaasiyiin kale oo ka hadlay gobolka Togdheer ayaa si adag uga hadlay gabadha magaceedu yahay Faadimo Cusmaan oo soo aasaastay jaamacadda caafimaadka Maxadka Culunta iyo Caafimaadka ee Burco, kaasoo dhowaan laga qaaday loona magacaabay shakhsi kale. Waxay sheegeen aasaasada meeshaas iyo weliba dhulka kicinteeda inay haweeneydaasi leedahay, si lamid ah jaamacadda Adno oo kalena aanay suuragal ahayn in markan la yidhaahdo waa lagaa qaaday xilkii oo waxaa loo magacaabay hebel. Tusaale, jaamacadda Adna oo ay soo aasaasatay Adna heerarka kala duwan ee ay joogdan iyadu soo gaarsiisay, maanta in qof kale loo magacaabo islamarkaana la yidhaahdo waxaa wasiirka caafimaadku soo magacaabay hebel, in loo arkayo oo ay nuxur ahaan markan tahay Waxaan suuragal ahayn iyo ku qabso ku qadimayside, taasoo ugu dambeyn laysku farasaari doono. Ina Muraad waxa uu sheegay haddii maatida iyo lagu dhaafo maganta inaanay jirin wax xadhi kara, islamarkaana ay ka dagaalami doonaan, si adagna uga hortegi doonaan, waxbana aanay hambaysan doonin. Wuxuu soo qaatay geeraaro, gabayo kala duwan iyo hogo tusaalooyin oo badan sugaan, inkastoo Muraad isaga hadaladiisu ay badan yihiin ku-xidhidda tixaha iyo weliba sugaanta. Waxa uu si cad u soo qaatay tixe uu ku qeexayo damaca iyo tallaabada tan u xigta oo muuqanaysa uun in madaxa la isla geli doono, sida warkiisu uu caddeeyeyna Muraad. Isaguna waxaa kasoo dhexadlay macadka haweeneyda laga qaaday ee isaga loo magacaabay, ninkii loo magacaabay oo sheegay shaqaaluhu inay berito la yimaadaan, haddii ay iman waayaanna loo arki doono inay ka maarmeen shaqada, si deg degana tallaabo looga qaadi doono arrintoodaas, taasoo muujinaysa in loo cileeyey meeshii loona faaroojiyey, haddana uu keligii kusoo hadhay. Si cadna waxa ugu diray in shaqaalaha berito la iman waayey soona geli waayo shaqadooda in loo arki doono inay ka maarmeen shaqadii, muwaadiniin kale oo hawshaa u baahi qabana lagu bedeli doono shaqadaas, si cadna loo qaadan doono go-aan ka duwan go-aan kastoo loo arkayo. Halwadeennadaas iminka tallaabada ay qaadeen halwadeennada iyo macalimiinta iyo dhiinka sare ee jaamacaddaas ayaa go'aansaday gebi ahaan inaanay la shaqaynin ninkan dhallinyarada ah ee lasoo magacaabay oo loo arko mid markan ay dad gaari keensadeen, xilli ay kusoo beegan tahay codsigii ay dirtay marwada xilka laga qaaday ee World Bankiga, kaasoo ah xilligii lacagta loo sii deynayay, islamarkaana si dhaba loo soo farageliyey markii ay soo dhowaatay lacagtii lagu horumarinayay jaamacaddan ee uu soo deynayay World Bankigu. Ogaanshaha lacagta iyo xubno ka mida dowladda dhexe oo laysku xidhay ayaa markan keentay in damac soo galo qaar sare oo ka mida xubnaha madaxweynuhu magacaabay ee golaha wasiirada, kuwaasoo ku dhiiraday inay booskan keensadaan. Waa sida ay u dhigeen hadalka qaybo ka mida odayaashii dhaqan ee hadlay iyo weliba dad xogogaal u ah arrimaha dalabka World Bankiga lacagta 2da milyan iyo ku dhawaaqeeda oo damac sare iyo doonis geliyay danley badan oo markan u aragta inay si dhaba uga faa'iidaysato jaaniska ulana wareegto dakhli kasta iyo il kastoo loo arkayo in haweeneydaas xilligan ay gacanta ku dhigi lahayd laguna horumarin lahaa jaamacadda Burco. Isagu waa ninka loo magacaabay, waxa uu wacad ku maray inuu birta ka asli doono cid kasta oo ka baaqata maalinta beriya inay soo shaqo gasho, isagoo hadalkan goodiga u diraya macalimiintii iyo guddidii sare ee jaamacadda ee shalay saxaafadda ka hadlay, kuwaasoo sheegay inay jaamacadda isku maran kusoo laaban doonaan iyo meeshan aasaasihii meesha iyo mulkiilihii Faadumo Cismaan, intaa wixii ka horeeyana aanay suuragal ahayn inay cag soo dhigaan. Isaguse waxa uu diray goodiga ugu dambeeyey, waxaanuu sheegay sida isagaba loo keenay inuu u keensan karo shaqaale cusub iyo macalimiin cusub, hadduu doono ha ka keenay Itoobiya. Jaanisna wuxuu siiyey 24-ka saacadood ee soo socdaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa kasoo muuqday saxaafadda isagoo markan cadaynaya noloshiisa. Waxa uu kor u taagay gacmihiisa oo muran dhaliyay habeenadii ugu dambeeyey, gaar ahaan farihiisa oo loo arkayay kuwo lixlixa, lana sheegay in teknolojiyadda caqliga macmalka lagu sameeyey ee Netanyahu beri hore ku daayey. Waxa uu sheegay still weli inuu nool yahay, islamarkaana u muuqdo mid xooggan oo kakan oo weli awooda inuu sii wado dagaal kasta oo ka dhan ah kuwa ay hayaan. Benjamin Netanyahu waxa uu muujiyey dadaalkiisa iyo weliba howlihiisa shaqo inay halkooda kasii socon doonaan, dadaalna uu ku bixin doono iyo weliba waqti iyo nafurnimo adag xilligan hawsha uu tabaxaytay ee ah la dagaalanka Iiraan. Si cad ayuu u sheegay inaanay waxba soo gaadhin. Wararka ayaa daabacay isaga iyo xubno qoyskiisa ka mid ah inay waxyeelo baani ka soo gaadhay gantaal Shahaab magaciisu yahay oo Iiraan ku dhufatay gudaha Tel Aviv, gaar ahaan aqalka Raswol ee uu Netanyahu ka degan yahay caasimadda, taasoo tuhun iyo shaki badan dhalisay saddexdii cishe u dambeeyey markii saxaafadda iyo miidiyaha laga waayay Benjamin Netanyahu oo loo arkay mid la qaarajiyey, sababtaa darteedna uu uga soo muuqan waayay saxaafadda. Isaguse warkaasoo dhan waa beeniyey, waxaanu yihi waxba kama jiraan, anigu waa noolahay. Waana kan waxaanu soo dubay muuqaal cadayna isagoo kafee kor u hayo oo kolba farihiisa mid taagaya, isagoo booqanaya goobo la gaarsiiyey burbur baxaad leh oo ku yaala caasimadda Israa'iil kuna dhaceen gantaalaha Iiraan. Iiraan lafdigeeda waxaa ku socda duqeyn ay ka wada geysanayaan ciidamada huwanta ee Israa'iil iyo Mareykanka oo weli sii raadinaya xulufo kale oo ay u kaashadaan, waxaana la dilay saraakiil sare oo Iiraaniyiin ahna kuwii lagu dhaadan jiray, inkastoo Iiraan bedelkooda iyo diyaarkooda beri hore sii diyaarisay.
Benjamin Netanyahu soo muuqashadiisu markan waxa ay u dhigan tahay inuu daaqada ka saaro war kasta iyo nuxur kasta oo sheegayay geeridiisa, isagoo si dhaba u sheegaya inuu nool yahay, welina uu caafimaad qabo, hawshiisa iyo shaqadiisana uu halkaa kasii wadanayo.